Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarteena daawataha meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wadajir ah labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xiriiray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalaayish filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosa laga soo fasaxay, kuwa heesaha laga soo daayay iyo waxyaabaha kale asdhan alaa bixiisa way leeyihiin. Waad la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada akhbaaraadkiina kuwa ugu xiisaha badan ee maanta laga xariiray qarmaha koonfurta iyo kuwa Bollywoodkaba. Waxaase ku bilaabi doonaa jalaayaasha ugu caansan qeybta Hindiya ee koonfurta iyo Bollywoodka ayaa markaan waxaa la sheegay inay isku ceersanayaan in ay laadar ka naqdaan ama ay doorka xumaanta ay qaataan ee filimka Junior NTR 13, kaas oo filimkaas lagu wada in sanad soo socota la daawado. Kadib guusha filimka RRR, qof walba ayaa markaan waxay sugi leedahay inay daawato mashruuc labaad oo la imaan doono jalaaga Junior NTR, taas oo filimkaas RRR oo ah mid oo directorka SS Rajamouli. Waxaana sidoo kale markaan ay keentay in jalaagan magac weyn oo helo, sidoo kalena oo noqdo pan Indian. Waxaana sidoo kalena dadka aada u jecel jilaagan ee markaan xiisanaya inay ogaadaan mashruuciisa xiga ee jilaagan oo la imaan doono. Waxaa sidoo kale laga joogaa muddo bilooyina kadib markii jilaagan uu ku dhawaaqay inuu la shaqeyn doono directorka Koratala Siva. Hase haatee waxaa si adag ay kaga soo baxayeen abdeedo la xiriira haatan ee filimkaas. Ugu dambeyna warar xiise leh ayaa filimkaani kasoo kordhay. Dadka aan la socon warbixintan, May sanadana kasoo gudubna ahayd markii lagu dhawaaqay in NTR filimkiisa xooga uu yahay mid uu jilaagan uu la shaqeyn doono Koratala Siva, kaasoo director ah. Waxaana sidoo kale filimkaasi lagu magacdaray NTR 13. Waxaa sidoo kale sheegay in filimkan warar badan ay kasoo baxeen, kuwaasoo la xiriira in qoraalka filimkaasi wax badan laga bedelay, sidoo kalena filimkaasi lagu kordhiyey waxyaabo kala duwan ee filimkaasi kor u qaadi kara. Haatan ayaa sidoo kale warar xiise leh kasoo kordheen, kaas oo markaan la raadinayo jilaac caan ah inuu filimkaas oo laadar oo ka noqdo ama doorka xumaanta la siiyo. Sida ay qortay warbaahinta tracktollywood.comna, filimka NTR 13 ayaa waxaa la sheegay in markaan loo raadinayo weji caana, kaas oo sidoo kalena uusan ahayn kaliya Tollywood, sidoo kalena uu yahay mid shabakadooyinka kale kasoo muuqan doona, kaas oo doorka xumaanta filimkaasi qaata filimka oo Junior NTR hogaamiye ka ah. Waxaana la sheegay in filimkan uu noqon doono filim pan Hindiya. Markaas ayaa filim sameeyaasha wuxuu baahanyay markaan in jilaa caan ah oo luqadooyin kala duwan filimkaas loogu daawadan la helo jilaaga matala kale shabakadooyinka kale. Haatan ayaa warku waxay sheegeen in Chiyaan Vikram, Vijay Sethupathi ama Saif Ali Khan in ay noqon doonaan midkood in filimka doorka xumaanta filimkaasi loo dhiibo, taas oo sidoo kale ay yihiin mid markaan weli aan la go-aamin jilaaga filimkaasi doorka xumaanta qaadan doono. Wararka waxay sheegayaan in filimka Junior NTR oo shaqadiisa ay bilaaban doonto Maarso ee sanadan aan ku guda jirno jadwalada filimkaas lagu duubayo. Waxaana sidoo kale filimkaas lagu wadaa in la daawado 5-ta Abriil ee 2024-ka ee sanada soo socota. Si kastaba, Junior NTR ayaa markaan wuxuu mid ku raaxaysanaya guusha filimka SS Rajamouli RRR, abaalmarinta caalamiga oo filimkan uu soo hoynayo, isagoo sidoo kale filimkan uu noqday mid Hindiya iyo sidoo kale meelaha ka baxsan laga soo dhaweeyay, isagoona abaalmarin caalamiga filimkan uu ku guuleystay. Waaga daawada dhinaca kalena waxaan isla eegi doonaa directorka Karan Johar ayaa markaan waxa uu sheegay in filimkiisa soo socda ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani inuu noqon doono filimka ugu weyn taas oo ebed ee soo saarta shabakada Dharma Production, kaas oo uu leeyahay directorkan. Karan Johar ayaa wuxuu ku imaan doonaa filimkiisa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, kaas oo director uu ka yahay. Waxaana sheegay in filimkaas uu yahay mid xiisihiisa uu yahay mid aan lasoo koobi karin, maadaama laiskugu keenay jalaal waaweyn oo kala hore Bollywoodka muddo 40 sano ku jira, sida Dharmendra, Jaya Bachchan, Shabana Azmi. Waxaana kuwaas loo lamaanayay jilayaasha dhalinyarada Ranveer Singh iyo sidoo kale Alia Bhatt, kuwaasoo doorka hogaaminta filimkaasi leh. Filimkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid ka dhigi doona filimka ugu sareeya ee Dharma Production ay soo saarto, taas oo qorshe u yahay in filimka ugu weyn ee ebed ee soo fasaxan Dharma Production laga dhigo markii la gaaro July 28-deeda ee sanadan. Waxaana sidoo kale warar qolada u dhow filimkan ay sheegayaan in filimkan laga dhigi doono sida filimkii Kabhi Khushi Kabhie Gham, kaas oo sidoo kale filimkan uu ahaa mid blockbuster noqday. Sidoo kalena waxaa la sheegay in sida Brahmastra filimkan waxaa la sheegay in qiyaas ahaan tiyaataro lagu soo fasaxay gaarayeen ilaa iyo 8000 oo shaashadoon. Haatan ayaa waxaa la sheegay in filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani la qorsheynayo in laga dhigay ilaa iyo 9000 oo shaashadooyina iyo waxyaabo ka badanba. Roshan Singh, kaas oo qaybta canjilo qaybinta qaabilsan ee dhinaca Bihar ee shabakada Dharma Production, waxa uu sheegay in Dharma Production iyo sidoo kale Karan Johar ay yihiin kuwa markaan rabaan inay kor u qaadaan Badinta shaashadooyinka ee qeybaha multiplexka, iyagoo sidoo kale dib loo furayo. Waxaanu sheegay markaan ay tahay in muddo 12 sano kadib ee markaan ay noqonayso in la kordhiyo shaashadooyinka, iyagoo sidoo kale filimkan noqon doono filim xiiso loo yeeli doono. Waxaana sidoo kale filimkan noqon doonaa mid dadka si aad ugu soo daawasho tagi karaan. Filimkan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani wuxuu ka mid yahay filimada ugu xiisaha badan ee sanadan la wada sugayo, waxaana filimkan lagu wadaa in la daawado July 28-deeda, kaas oo sidoo kale uu yahay mid filimkan xiiso badan oo jilayaal waaweyn la iskugu keenay. Filimkan ayaa marar kala duwan baaqday, hasaatee markaan ayaa Karan Johar wuxuu sheegay in 28-da July filimkan tiyaatarada lasoo saari doono. Waa ka daawad. Ugu dambeynaya waxaan eegi doonaa filimka Pathaan ee tiyaatarada saaran, kaas oo hogaamiye uu ka yahay jilaaga Shah Rukh Khan, Deepika Padukone, John Abraham oo doorka xumaanta leh, sidoo kale Ashutosh Rana iyo sidoo kale Dimple Kapadia hogaamiye ka yihiin. Sidoo kale muuqaal gaar ah oo ku leeyahay jilaaga Salman Khan ayaa wuxuu yahay weli mid tiyaatarada saaran, taas oo sidoo kale shalay ay u gashay 15 maalin tiyaatarada. Lacagaha uu ka keenaya filimkan isla eegi doonaa. Sidoo kale arbacadiisa labaad Pathaan ayaa wuxuu yahay mid si fiican isku celiyay arbacadiisa, kaasoo filimkaas oo la imaaday 6.50 karoor. Waxaana 15 maalin oo tiyaatarada saaran filimkan waxay ka dhigaysaa inuu la yimaado lacag gaaraysa 432 karoor, taas oo sidoo kale filimkan isbuuciisa haatan lacagiisa maara 84.50 karoor. Waxaana filimkan lagu wadaa in isbuuciisa ka dhiman inuu la yimaado lacag kor u dhaafaysa ilaa 90 karoor. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid kor u dhaafay lacagaha KGF 2 ee qeybaha Hindiya uu ka sameeyey. Sidoo kale wuxuu noqonayaa filimkan filimka ugu labaad ee ugu sareeyay ee Hindiya. Hase haatee Pathaan ayaa wuxuu yahay mid markaan inta uu bursanaya KGF in magaalooyin qaar oo lacagiisa oo kala wareego, qaybtaas oo filimka KGF oo qeybaha koonfurta filimka Pathaan oo kaga fiican yahay, taas oo si cad oo kaga keenay filimka halkaasi ilaa 80 karoor. Waxaana sidoo kale filimkan markaan lagu wadaa in Pathaan uu soo qabto iskoorooyinkaas, waxaana sidoo kale markaan ku ka dhow dhow marka laga reebo qeybaha Mumbai. Jimcadii saddexaad ee filimka Pathaan ayaa markaan wuxuu filimka muhiim u yahay inuu noqon doono in uu dababursan karo filimka Bahubali Conclusion, kaas oo 500 karoor ka keenay qeybaha Hindiya. Haddii jimcadii saddexaad filimka oo lacaga fiican keenana, waxaa loo saadaalin karaa in filimkan inuu noqon doono film soo qaban kara filimka Bahubali The Conclusion, taas oo sidoo kale ay ka xigta oo keliya 70 karoor, taas usbuuc labaad laga yaabo in filimka lacagahaas uu la imaan karo. Haddaba aan isla eegno filimka lacagaha uu keenay muddo 15-kiisa maalin. Isbuuciis koowaad filimka wuxuu la yimaado oo 9 maalin oo ka qaatay 347.75 karoor. Jimcadiisii labaad filimka wuxuu la yimaada 13 karoor nadiif ah. Sabtidiisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 22.25 karoor. Axadiisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 27.50 karoor. Isniintiisii labaad filimka wuxuu la yimaaday 8 karoor nadiif ah. Talaadadiisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 7.25 karoor. Arbacadiisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 6.50 karoor. Isbuuciisa labaad oo 6 maalin ka qaato wuxuu la yimaaday 84.50 karoor. Wadarta guudna waa 432.25 karoor. Inta ayaan kusoo koobayna, ayaan kusoo afmeeraynaa muuqaaladan ee warbixinadan maanta aan ku qaadaa dhegan wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo wararka ugu dambeeya ugu xiisaha badan aas dhahne waa laga qor maanta Bollywoodka iyo sidoo kale koonfurtaba. Haddaad warbixinadan ka heshaan, alaab waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaaladan leeg noo saartaan, sidoo kale saxaabtiin aad la wadaagtaan. Waad ku mahadsantahay alaab si aad noo dhiirigelisaan oo muuqaaladan u daawataan. Haddaa warbixino kale ay soo kordhaan, alaaba shaqadana waxay tahay inaan ila soo wadaagno waxyaabo walba ee kasoo kordha qaybta shabakada Bollywoodka, Tollywoodka iyo sidoo kale meelaha kaleba. Kankiisa xigna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.